Nabaday daawadayaal, meel kasta oo daafaha dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu kaga hadlayno bisha barakaysan ee Ramadaan iyo Rabbi bariga ama ducada xidhiidhka ka dhexeeya. Ramadaan iyo ducada xidhiidh badan ayaa ka dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Albaqara marka uu kaga sheekeeyey waajibnimada soomka iyo in la soomo bisha Ramadaan, waxa uu aayadaha ka hadlaya axkaamta soonka dhex dhigay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku lifaaqay ducada iyo baryada. Halse awgeed waxaad arkaysaa in Ilaahay la baryo ama ducadu inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu ku camirayno bisha Ramadaan intaynu ku guda jirno. Sidoo kale in aynu Ilaahay barino oo gacmaha hoos dhiganno Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba waa laynaga doonayaa. Marka kelmad yaroo kooban oo ducada ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inooga tegey dardaaranno aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dardaaran ka soo socda uu nebigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam ina ducaa, ducadu waxa ay wax ka tartaa ama ay wax ka maaragtay wax ka tartaa wixii soo degay ee Ilaahay gooyey ama jaan gooyey ee qadarkaa iyo waxaan weli soo degin, labadaaba waxbay ka tartaa. Nebigu wuxuu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam xadiiska dhammaadkiisa: facalaykum cibaadallaahi biducaa, addoomihii Ilaahayow waxaan idinkula dardaarmayaa ducada. Waa dardaaran weyn oo ka imanaya Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ummaddiisa uu kula dardaarmayo Ilaahay inay baryaan oo gacmaha ay hoos dhigtaan had iyo jeer ale. Waxa uu sidoo kale xadiisku cadaynaya in ducadu ay ka hortagto oo ay waxa weeyaan wax ka tarto wixii soo degay ee Ilaahay qadaray ee yimi ee dhibaato ama mushkilad ah, iyo sidoo kale waxaan weli soo degin oo weli aan ina soo gaadhin. Nebi Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka dhexdiisa ayuu inagu faray ducada. Aayad wax ka badan intaasoo aayadood ayaa ina faraya inayn Ilaahay barino. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ibarya, waan idinka aqbalayaa. Innaga baryadoo keliya laynaga doonaya iyo gacmaha Ilaahay inaan hoos dhiganno, Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa inaga aqbalaya. Aayadahaas ee Suurat Albaqara ee siyaamkii soomka ka hadlaya, markii Ilaahay waday ee kaga soo hadlay soomka iyo waajibnimadiisa iyo cidda afuraysa iyo cidda laga doonaya soomka, waxa uu markaa daba dhigay aayadda Qur-aanka ah: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ayuu Ilahay leeyahy subxana wa taala. Haddii addoommahaygu ikaa weydiiyaan, Nabiyullaahi Maxamed, oo waxaad ku tiraahdaa waan dhowahay, waan aqbalayaa ducada ka ii baryaya, ducadiisa waan ajeebaya. Hay rumeeyaan buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala oo hay ajiibaan. Hanuun ayaa la arkaa markaa inaan hanuuniyo oo ay say hanuun markaa u helaan. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis alqudsi Ilahay inoogu soo warinayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: salaada waxaan u qaybiyay laba qaybood, walicabdii maasaal, addoonkayguna wuxuu leeyahay oo aan siinaya wixii uu weydiisto. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahayna wixii aynu ka baranay ayuu ina siinaya subxaana wa tacaala. Nebigu soo kale wuxuu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan oo aaminsan in laydinka aqbalayo ducada. Ducadu, walaalayaal, waxa weeyaan waa hubka qofka mu'minka ah xilliga barwaaqada iyo xilliga uu ku jiro dhibaatada labadaba. Waa mar kasta Ilaahay waa inuu qofku baryo oo xagga Rabbi maaragtay u cararo. Sidoo kale Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado weyn oo maaratay waxa weyn cibaadadu ama maaratay waxa weye ducadu waa asalka cibaadada. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka markuu inoo bilaabayey ama bilowga suuradda ugu horeysa, Suurat Alfaatixa, weliba aayadda ugu horeysaa waa duco ayay ku saabsan tahay. Waxay ducada laba loo qaybiyo: ducaa thanaa mid la yidhahdo, duca ammaan ah, iyo ducada wax weydiisashada ama ducaa almasala waxa la yidhahdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin buu Ilaahay ku bilaabay oo ah ducada qaybta la yidhahdo ducada qaybta ammaanta. Sidoo kale waxaa kusii jirta weya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa ducaa marka waxa weeyaan sanaaga ama maaratay ammaanta. Sidoo kale ducaa almasala ayuu Ilaahay soo kale aayadda ku sheegay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa iyo markaa dhammaadka. Marka kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay wuxuu ku bilaabay ducada ayuu ku bilaabay. Waxaa iyaduna kale jirta ducadu waxa weeyaan waa dhuuxa cibaadada, sida Nabi Maxamed sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ducadu waa dhuuxa cibaadada iyo nuxurka cibaadada wey. Saa awgeed ducadu maaragtay waa cibaadada fudud oo xilli kasta iyo goor kastaba qofka laga doonayo, oo aan waqti mucayana had iyo jeeraale marka laga reeba meelahay soo aroortay mooyaane xilli go-aan aan lahayn.
Qof xanuunsanaya iyo mid caafimaad qabaaba waa wuxuu samayn karo, mid yar iyo mid waaweynba waa wuxuu samayn karo, mid jooga iyo mid safar ku jiraaba waa wuxuu yeeli karo. Sidoo kale xilli kasta iyo goob kasta waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyey. Waa wax qofku marka uu doonayo Ilaahay inuu magan galo oo uu sameeyo, markuu Ilaahay doonayo inuu wax ka codsado waa shay uu sameeyo ducadu. Sidoo kale waa inaanu qofku dedejisan had iyo jeeraale natiijada ama aqbalaada. Innaga waxa lanaga doonaya oo keliya Ilaahay aynu barino, laakiin natiijada iyo maaragtay aqbalaadu xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Waxa waajib ah wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano. Ilaahay baa leh was'alu llaha min fadlih, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa weydiista. Waxa weeyaan qofku waxaa la doonayaa baahidiisa oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto oo uu ka baryo. Xataa dad culimmadii hore iyo salafkii hore, dadkii saalixiinta ahaa, waxaa la wariyaa xataa ka milix waaya waxuu raashinka ku darsado inuu Ilaahay baryi jiray. Midkood haddii kabtiisu go'dana Ilaahay inuu ka baryi jiray, Ilaahay inuu markaa waxa weeyaan u wanaajiyo oo markaa uu hagaajiyo. Waxaa la yaab le iyaduna Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu barino wuu inagu farxaya, waanu ina jeclaanaya. Aadamuhuna waa cagsiga, oo aadamaha markaynu barino oo aynu gacanta hoos dhiganno waxaa la yaqaanaa oo aan maragmadoon ah inuu inoo cadhoonayo oo uu ina nacayo. Nin gabayaaya waxa weeyaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskan ka horreysinaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahu man lam yas'al illaah yaqdab caleyhi, qofka aan Ilaahay waxba weydiisan Ilaahay waa u cadhooda. Nin gabayaa oo ka mid ah gabayaagii Carbeedna wuxuu yidhi maaragtay waxa weeyaan aadame baahi ha weydiisanin, makhluuq adiga kula mid ah baahi ha weydiisanin, weydiiso Ilaaha albaabadiisu aanay xidhnayn ee ay furan yihiin. Sidoo kale aadamuhu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu cadhoonaya haddaad su-aashiisa iyo baryadiisa aad ka tagto. Aadamuhuna waxa uu kuu cadhoonaya isaga markaad wax weydiisato. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka iyo axaadiistaba in badan baa laynagu celceliyay muhiimadda ay leedahay ducada, xilliga barwaaqada ee aynu ladanahay iyo xilliga dhibaatada iyo mushkiladda ay jirta intaba si isku mid ah ayaynu Ilaahay u baryanaa. Waxaa jira goobo haddii iyo xilliyo gaara oo la tilmaamo si gaara Nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay la baryo la rajaynayo Ilaahay inuu aqbalo. Sidoo kale ducadu waxay leedahay aadaab iyo maaragtay anshax la doonaya in la maro ka hor inta Ilaahay la baryin. Sidoo kale waxa ay leedahay xilliyo dabcan muhiim tahay oo ducada la aqbalo. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo maaragtay waxa weeye si ducadaada loo aqbalo inaad ka digtoonaato la doonayo. Insha Allahu tacala xalaqaadka soo socda ayaynu ku faahfaahin doonaa. Dhammaanteen waxaynu isku dhiirigelina, anigoo nafteeda ka bilaabaya iyo nafihiinaba ku xigsinaya oo ku xigsiinaya, inaynu Ilaahay barino xilli kasta, gaar ahaan intaynu ku guda jirno bisha Ramadaan oo aad moodo bisha Ramadaan cibaadooyinka ugu waaweyn ee lagu camiraya ay kow ka tahay ducada iyo Rabbi bariga. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.